Ka diiday, waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, dalka anaa iskale, shidaalkan anaa iskale, 40% qaata, 60% annagu qaata oo 5 sano ah." Eeg, waa ka diiday. Kambaniyadii sidaas ahaa ayaa waxay bilaabeen inay hubeeyaan kooxo hunguri raaca oo inta keliya u shaqeeya oon qadiyad lahayn. Ayagoo kaashanaya Etoobiya iyo dalal kale kaashanaya ayay jabhado la sameeyey, SDF la yidhaahdo, USC la yidhaahdo, SNM la yidhaahdo. Waxay ku leeyihiin waxaana halgamayaal. Xaggee ka yihiin? Dowlado shisheeye oo dalka cadow ah intay u tageen ayaa waxay kula soo heshiyeen: "Dalkeennaan dumiheennaahe, na siiya dhaqaale iyo hub aan kula diriro, dalkeenna aan ku dumino." Waxaad ogsoon tihiin Balambal iyo Galdogob markii Itoobiyaanku ay qabsadeen oo SDF ay la socotay, calanka laga taagay calanka Etoobiya u ahaa. Qof kastaa og, qof kasta ayaa og. Maantana dekedeennii Muqdisho Turkiga wuxuu qaataa 60%, 40%na Soomaaliya ka qaato, faa'iida ka soo baxda halkaasa. Horta hanka la kala joogaa hanku. Maxamed Siyaad Barre berigaas taasuu diiday, shidaalka in la qodo 5 sano ee qandaraas lala galo, 60%na Soomaaliya la siiyo. Markaasuu diiday Maxamed Siyaad Barre. Maantana dekedanadii waxaan meelaha ka maqlaynaa hadda shirkado shidaal lagula heshiiyey. Maxay tahay? 90% iyo shirkadda qaato, 10%na uu dalka qaato. Heshiisya noocaas hadda aan maqlino oo aan dhegta ku haynaa oo aan weliba ku raad joognaa maanta. War yaa qiimo badan? War yaa dadnimo badan? War yaa soomaalinimo badan? Yaa waddani ah? Aan isweydiinay, yaa waddani ah maanta? Ma kuwa maanta joogaa waddaniya mase Maxamed Siyaad Barraa waddani ah, dalkiisa u diiday, magac xumo iyo sharaf u diiday? Qof kastaa taas og oo markhaati ka ah, qof walboo Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah taas. Maxay ku soo aruurta maanta? Wax allaala wixii Maxamed Siyaad Barre uu tacbay, jaamacadihii ha noqoto, iskuulaadka ha noqoto, wasaaradihii ha noqoto, wakaaladihii ha noqoto, dugsiyadii hoose dhexe iyo iskuulaadka ha noqoto, meel walba maanta waxa la cunaaya oo la daldalaaya oo la dhacaaya oo la cabirahaya oo la boobaya waa hantidii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey. Yaa ii sheegi kara qof ku soo kordhisay waddo cusub? Yaa ii sheegi kara qof ku soo kordhisay iskuul cusub? Yaa ii sheegi kara qof ku soo kordhisay jaamacad cusub? Yaa ii sheegi kara iskuul lacag la'aana? Yaa ii sheegi kara jaamacad lacag la'aana? Yaa ii sheegi kara isbitaal lacag la'aana, daawada lacag la'aanta? Yaa sheegi kara maanta? Yaa sheegi kara? War waa wada joognaa, dalkaa wada joognaa, indhaha yaana istiri. Yaa sheegi kara? Waxaa maanta la dhacayo oo la daldalahayo waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Ilaahay camriga ha u dheereeya. Waxaan arkaayay Xasan Sheekh oo dhahaya: "Waxaan u dabaaldegayaa sanad guuradii 25aad ee jaamacadda Simad." Jaamacadda Simad waa billiqo, dhulka ay ku taallaa billiqo ah. Simadda jidka warshadaha ku yaal dhulka ay ku taalla waa billiqo, dadaa laga dhacay. Tan kale waa iskoolkii Gahayr oo dugsigii sare ee Gahayr ee dekedda ku yiila ayuu jaamacadeed ka dhigay. Waa dhulkaasina wasaaradda waxbarashada iskale, waa dhulkii dowladda. Maxaa lagu soo kordhiyey? Waa billiqo. Wixii harayoo kale waa waxa maanta la boobayo oo cagafcagafta loo keensaday jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo cisbitaaladii. Waa waxa maanta la cabiraya Xamar ka socda. Waxaa la dhacaya waa dhulkii bannaanaa ee dowladdu u reebtay, danta guud u reebtay, oo loogu talagalay in dhismayaal dowladdu leedaha lagu fuliyo ama iskoolaad lagu dhiso wey waxa maanta la boobayo. Kuwa noocaasa marka ee aboorka ah ee gaajada ah ee shisheeyaha u adeegayo, kuwii shalay shisheeyuhu soo tacbada ah ayaa maanta dalka jooga. Markaasay waxay ku leeyihiin: "Maxamed Siyaad Barraashaan ahay, ar Maxamed Siyaad Barraashaan," ay ku leeyihiin. Waxaan dulliga Ilaahay idinku dhaashay. Waxaan rabaa qof igala dooda oo miiska ila soo fadhiista 21 sano Maxamed Siyaad Barre waxa uu qabtay inaan ka wada hadalno. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey 37 sano oo burbur iyo halaaga ka dambeeyey. Burbur iyo halaag ah ayaa ka dambeeyey. Maxay soo kordhiyeen oo aan magac xumo iyo sharaf een? Waa kuwaas u sujuudaya gaalada markay arkaan madaxa u raaricinhaya. Waa kuwa maanta dowladda maanta joogta waad arkaysaan inay kala hadlaayaan. Wasiirkii arrimaha dibaddaa si u hadlaaya, safiirkii UN-ka fadhiyaa si kale u hadlaaya, madaxweynihii baa hadlaaya, kuwii kalaa hadlaaya. Reer ba'ow yaa ku leh?
Reer ba'ow yaa kule. Waxaa ka sii daran inta hadlaysa kulli waa Hawiye. Alla maan gaabsana oo caqli xuma oo badowsana oo qaab darana oo innaa lilaahi wa innaa waxaan ku sheegna garamayno. Bal eeg, waa Fiqi, waa Xasan Sheekh, waa Xuseen Damuumaaye, waa Sambaloolshe, waa Cali Barcad. Xishoon maayaan, xataa xishoon maayaan. Hal ninoo Daarada xataa kuma jiro. Saasaa loo wada filaha kulligood. Markaasaa midna wuxuu leeyahay Etoobiya bixi maysa, waa nala jooga. Mid wuxuu leeyahay Etoobiya waa bixe. Ar ha dhihin, waa nala diraysaa. Waxaan rabnaa inay Gedo noo qabato oo Mariixaan noo soo dulleyso oo mataqaanaa gacmaha nooga xirto oo Gedo. Waxaa Itoobiyaanka badda loo bixina arkaysaan, badda le Etoobiyaan siihaynaa, wax kale maaha. Gobolkan Gedo in lagu abiyuusaa la rabaa Itoobiyaanka oo bada idin siinaya, idinkana Gedo noo qabta oo maamulka maamul mataqaan maamul annagu aan taabacsanna aan geysanno, saan rabna aan ka yeelno. Etoobiya Gedo noo qabta, aan idinkuna badan idin siinayna, Axmed Madoobe noo soo qabto. Waa intaas, waa xaqiiqada dhabtaa idiin sheega, waa intaas. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalidu, in layska hadlo oo torog been la sheega maahan. Waxa annaga waa itus oo itaabsi. Ilaahay ha u naxariisto miskiinka, Allah ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, qabriga Allah u qaboojiyo, waalidkiisna dembigooda Allah dhaafo, dembigiis Allah dhaafo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, haddaan nahay ardadii uu soo waxbaray, dadkii intuu noolaa dalka ka faa'iidaystay ee wax ku soo bartay haddaan nahay, waxaan leenahay abaalkiisa gudi ma karno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowsi inuu ka waraabiyo. Qof kastoo Soomaali ah ee canshuurtii dalka wax ku soo bartay, ee intuu asagu noolaa Maxamed Siyaad Barre uu wax soo baray, ee canshuurtii dalka wax ku soo bartay, waxaa waajib ku ah inuu qabrigiisa yimaado oo siyaarto hadduu uu heli karo dhaqaale uu ku soo bixi karo. Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed ee halkan maanta ku jira, waxaan inaan ka codsado inaad nala dayactirtaan oo aan qabriga aan rinji marino. Calankii buluugga waa kaasaa, waa ka baaba'ay. Waxaan rabnaa inaan rinji kala marino oo aan ku soo celinno sidiis ku soo celinno, calankii buluuggaa la mariyo, magaciisa lagu qoro meeshaas hortaana aan taallo yar oo aan ka samayno oo aan gelino sawirkiisana aan gelino inaan ka samayno. Intaas waxaan rabaa inay dadka ila hadlaya maanta oo halkan ku jira inay iga saacidaan oo aan ilaalino sharafka iyo karaamada uu lahaa Maxamed Siyaad Barre, isagoo dhintana aan sharafkiisa ilaalino. Marka intaasna waa codsi aan u soo gudbihayo asxaabteeda Nabad iyo Nolol ee halkan ku jirta. Waxaan leeyahay rinjina aan marno qabriga, aan rinjiyeyno oo aan rinjigiisa ku soo celino buluuggaha, calankii buluuggaha meeshaas hortiisana aan taallo yaro oo mataqaanaa sawirkiisa aan gelino Maxamed Siyaad Barre, labada dhinac aan ka gelino, derbiga inta liso, derbiga inta liso, dhinacaana sawirka aan ka gelino, dhinacaana sawirka gelino, miraayada inaan u samayno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Halkaana aan calankii jamhuuriyadda aan ka taagno insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo gabagabayhaya maanta sanadka cusub ay noo tahay, noo dhashay, anna uu ii soo laabtay, lifekii ii soo laabtay oo aad u jeedaan maanta. 120 sano yaa xabsi laygeliyey oo hadalkaygu dhibay. Marka waa samray, waa u dulqaatay, waa ka waa iimid. Hadalna igama baaqano. Maalin kasta video ayaan soo duubi jiray oo aan warbixinta aan kusoo gudbin jiray. Mana aamusi karaan, mana ka aamusaayo. Xaqiiqdana waa sheegaynaa. Reer Dhuundheer, kuwii abaarta Dhuundheer ee dalka jooga, dalka xaalufiyaha uuleyda ah, waxaa jirta bahaleeda uuley oo ariga markay aragta leefaysa oo dhuxinaysa. Marka uuleyda dalka joogtaahu ka aamusi mayno, xaqaanu sheegaynaa, Ilaah baan ugu dhowaahaynaa. Beentu waa xaaraan, xaqa inaan sheegnona waa waajibna saaran, waana sheegaynaa. Inta aan nool nahana waa ku addimaynaa. Ama ha ooyaan ama ha iska dhaafaan, ama qabiil ha sheegaan ama ha iska dhaafaan. Annagu waxaa ballan igu ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aan noolahay nafta igu jirto, waxaan magaca Ilaahay ku dhaaraha inaan xaqa aan sheegi doono oo aanan wax xaqdarro ah ama qof lagaga daraya xaqiisa inaan qarin doonin, oo aan runta sheegi doonno, runtana ku dhiman doonno. Taasaana wanaagsanoon Ilaahay ugu dhowaahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanad barwaaqa Allah nooga dhigo, colaadda socota Allah naga joojiyo. Soomaali mida oo walaalowday oo Lowicaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysaahu mid ah oo dalkii sidiisu noogu soo laabto, nabadgelyada aan helno Allahna siiyo, dowlad wanaagsanoo qiimo badan oo qurux badan oo shareecada islaamka lagu xukuntana Allahna siiyo. Waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay raalli ka noqdo, inuu noo soo laabto oo mar kale na hoggaamiyo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya hees raacdo, Soomaaliya ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.